Ururka samafalka ee la yidhaahdo Samadoon ayaa deeq waxa ay gaarsiiyeen bukaano uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, kuwaasi uu ku noolaa deegaanka la yidhaahdo Xamar Lagu Xidh ee gobolka Cayn. Zakariya Maxamed Ciise Wadani ayaa warkan inoo soo diray.
Ururka samafalka ee Samadoon oo ah urur ka shaqeeya horumarka deegaanadani ayaa waxa uu deeq lacaga gaadhsiiyey dadka xanuunka shuban biyoodku asiibay ee ku nool deegaanka Xamar Lagu Xidh ee gobolka Cayn. Deeqdan ayaa waxa ay ururkaasi usoo wakiisheen Cabdirasaaq Ibraahim Aadan oo wakiil ugu ahaa. Deeqdan ayuu si wada jira waxa ugu wareejiyey Caaqil Maxamed Duux iyo guddida caafimaadka degmadaasi, iyadoona xaaladda caafimaadda deegaankaasi ay haatani tahay mid soo fiicnaanaysa. Waxaana xanuunka shuban biyoodku soo ritay in ka badan 260 qof, halka ay u dhinteen 23 qof.
Waxaanu soo booqannay cusbitaalka magaalada Xamar Lagu Xidh oo lagu dabiibayo dadkii uu ku dhacay shuban biyoodku. Annagoo ka soconna urur samafal ah, isla markaana magaciisa la yidhaahdo Samadoon. Waa dallad ay leeyihiin dadka ka soo jeeda deegaanadan, dhallinyaro ah, isla markaana ka shaqeeya arrimaha bini'aadnimada. Ururkaas markii kadib baaqiyo badan aanu u dirnay oo aanu nidhi dadkeennii dowlad ma leh, waxa weeye cid kaloo caawisana ma leh, waxay noo soo jawaabeen fayskii koowaad ama wejigii koowaad. Wejigeedii koowaad waxaa xaq u yeelatay oo Ilaahay nasiib wanaag uu meeshii ugu horraysay ah magaalada Xamar Lagu Xidh ay u yeelato xaq ama ay inoo hesho magaalada Xamar Lagu Xidh. Hawshaas aanu soo qaadnay islamarkaana aanu maanta inugu wareejin doonno waxaa loogu talagalay annagu sistamkiinnii hore ee jiray ayaannu go'aan ku gaadhnay inaannu ku wareejinno. Baahidiinna idinkaa og, dadka muxsiniinta ah aynu ka soo qaadnay dalladda Samadoon waxaannu ku wareejin doonnaa guddida oo uu naga guddoomi doono, islamarkaana aanu rabno inaannu uu naga guddoomo Caaqil Maxamed Duux. Magacayga waxaa la dhahaa aniga oo guddoonsiin doonana Cabdirasaaq Ibraahim Aadan.
Oo runtii aad iyo aad si fiican oo dadnimo leh ugu soo baraarugay ummaddiisa, waxtarka uu noo keenayna aanu kaga guddoonnay. Waxaan leenahay dhallinyaro, Allah idin wanaajiyo, si wanaagsan oo sharaf leh ayaad u soo shaqayseen, si mudnaan fiican leh ayaad noogu soo gudbiseen oo noo soo xusteen oo noogu keenteen wixii uun Ilaahay idiin soo fududeeyey inaad walaalihiinna soo gaadhsiisaan. Waxaannu aad iyo aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa guddidii aannu u idmannay oo hawsha dee runtii aannu ugu talagallay inay dadka u adeegaan, annana aannu dee odayaasha ugu nahay oo kula joogno insha Allahu tacaala, in ay iyana si habsami leh oo mudnaanteeda leh oo aad iyo aad ugu sharaf badan oo mudan baahida u joogta dadkooda in ay iyana sidoo kale ugu adeegaan.
Ururka dhallinyarada ee deegaanka ee Samadoon oo na soo gaadhsiiyey maanta deeq lacageed oo gaadhaysa $1000. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waana soo dhowaynaynaa dhallinyarada Samadoon deeqdayna soo gaadhsiiyeen, danqashada ay ka danqadeen dadkooda ma garanaysaa shumanbiyoodku ku dhacay. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, waana uga mahadnaqaynaa.
Ku dhacay ma aha goob caafimaad, waa goob waxbarasho. Waa dugsigii dugsi hoose dhexe ee Xamar Lagu Xidh. Haddii eebba kuu rumay, magaaladu ma leh MCH ama goob caafimaad oo u dhisan ma leh.
Xaaladda deegaankan oo warbaahinta Somali News ay u kuurgashay ayaa waxay noqonaysaa mid marmar ka dambaysa kasii daraysa, waxaana ilaa iyo hadda jira in aysan soo gaadhin wax gurmada oo nafaqo ah oo dadka laga soo gaadho. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Xamar Lagu Xidhay, gobolka Cayn.